Lacagtaa 21-ka milyan iyo 700 ah 4 sannadood bay Xamar halkaa ku haysatay. Baanka Adduunka ayaa qaadhaan ahaan inoo siiyey. Haddeertana waxaanu leenahay waxa lacagta meesha taallaa waa lacagaanu leenahay, waddada habboone ay tahay inay noo soo marto uun haddeerna inay soo marto weeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Xasan Cabdi Xergeeye ayaa kormeer ku tegey suuqii gubtay ee Waaheen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxa aynu aaminsannahay wax waliba qadar alluun bay ku dhacaan. Hargeysi may guban, laakiin suuqii ganacsiga ee Waaheen ayaa gubtay. Dad baan arkaya meelaha ku soo qorayey Hargeysa oo gubanaysa. Ilaah baynu ka magan gallay, Hargeysu may guban, waana taa aynu taagannahay, laakiin suuqii ganacsiga ee Waaheen ayaa gubtay. Sidaa Hargeysi uga soo kabatay burburkii horena, suuquna wuu uga soo kabanaya. Wasaaradda caafimaadku iyo shaqaalaheedu mar walba heegan waxay u yihiin xaalad kasta oo caafimaad oo timaadda inay u taagnaadaan, iyagoo aan wakhti lahayn ee wakhti walba taagan. Waxaannu dadweynaha la socodsiinaynaa wejigan cusub ee ah in la qashin qaado oo wixii burbur ahaa laga guro suuqii oo laga nadiifiyo. Waxaa iman kara khataro lafteeda ayaa iman karta. Dadka waxaa laga yaabaa in dhul weli iska sii noole ay jiri karaan oo ay gubasha iman karto, in wax mudi karaan, in wax qaniini karaan, in meelo maxaan ku dhahdaayey jilicsane ay soo dumi karaan. Iyadoo cusbatalkii guudi uunu ku dhow yahay oo aanu wax badan inoo jirin, si uu cusbatalku culaysku uga fududaado ama adeeg deg dega loo helo, halkan xaruntan dhexe ee tooska uga soo hor jeeda suuqii gubtay waxaa diyaar ku ah shaqaale wasaaradda caafimaadka ah, gaadiidkoodii, dawadii iyo agabkii lagaga shaqayn lahaa dadka ay meesha wax ku soo gaadhaan.
Ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga tacsiyadeeyo dadkii maalkooda iyo hantidooda ku waayey gubashadii suuqa, oon idhaahdo Ilaahay cawilcal khayr qabta ha ugu beddelo dhibaatadii soo gaadhay iyo dhaawacii soo gaadhay. Dhinaca caafimaadka runtii waxaad wada ogeydeen in aan wax dhimashay aanu halkan ka dhicin, laakiin waxaa jiray dhaawacyo ilaa 60 ah oo dad fudfudud ah oo dhammaantood laga hawlgalay oo la daaweeyey. Iminkana tiimamkii sidii ayay diyaar u yihiin, waxaanay diyaar u yihiin xilliyada la bilaabayo ololaha nadiifinta meesha wixii hawlee ka soo baxa inay wasaaraddu qaybteeda ka qaadato oo loo diyaariyo tiimam deg deg u hawlgala oo hawshaa ee diyaar u ahaada, waayo waxaa dhici kara xaalado caafimaad oo ka soo bixi kara xilliyada hawshaa la gelayo.
Ugu horreyn wax cidoo horta ku noqotay may jirin dabkii, marka laga reebo dadyow dhaawacyo yararo fududfudud ka soo gaadheen jiingadihii iyo dhagxantii iyo burburkii meesha ka dhacay. Wasaaradduna heegan buuxa ayay ku jirtay oo wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba ay geliyeen shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan ka shaqeeya. Waxaanaanu aad iyo aad uga tacsiyadayna ama uga xunnahay dhibaatadii soo gaadhay dadweynahaas.
Sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay lacagta Soomaaliya ay sheegtay inay ugu deeqayso dadka hantidoodii ku waayey suuqa gubtay.
Lacagtaa 21-ka milyan iyo 700 ah 4 sannadood bay Xamar halkaa ku haysatay. Baanka Adduunka ayaa qaadhaan ahaan inoo siiyey. Maxaan ku dhahdaayey lacagta 14-ka milyana, 11 milyanna 2 sannadood iyo siyaado ayay halkaa ku haysteenoo waa lacagtii dhaqaale kabka ahayd ee Covidka xilligii uu bilaabmay. Waxaa la isku hayeyna waxa weeyaan annagaa idin siinayna iyo war lacagta ciddiina siisay u daaya hana siiyaana. Haddeertana waxaanu leenahay waxa lacagta meesha taallaa waa lacagaanu leenahay, waddada habboone ay tahay inay noo soo marto uun haddeerna inay soo marto weeyaan. Laakiin sidii aanu halkii hore aanu uga taagnayn inaannu Xamar gacmaheeda lacag ka qaadanno, xukuumadda Somaliland halkii un bay ka taagan tahay. Xalaale wax isu keen dhaafaya oo macaamilihi ma jiro. Aad iyo aad baan rabaa inaad taa ugu ursamaataan. Wixii kale waa wax ay xukuumaddu ay iyadu gaar dee ugu xil saaran tahay. Shacbigana waxaan u sheegayaa inay ku uursamaadaan qadiyadoodii inay halkeedii tahay.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.